Xidhay mataqaanaa, weliba kuwa magaca mataqaanaa, way jiraan xadgudubyo uu geystay maamulku, oo maamul kasta xadgudubyo waa geystaa. Laakiin 90% ama 95% waxa weeye dadka ay xidho dowladdaas waxa way u asxaan samaysa. Iminka Buurmadow uu sheegay, Buurmadow waa adeerkay weeyaan, hadda ma garanaysaa?
Waan garta.
Laakiin de khaladaad wuu galay.
Wuu galay, ha.
Hadda ma garanaysaa? Qofka hadduu khaladaad gala maaha qasab maaha la soo horboodo maaha.
Waan garta.
Hadda ma fahanti?
Waan garta.
Markaa doodana niman kale ogolaanaya, laakiin waxa weyn leeyahay Axmed Sako inaad hadda doon imka waddanka waad ka tagtay, waddan kale aad aaday, Muqdisho aad aaday, that means waxa weeye marka adigu waxaad ka soo horjeestay qarannimadii.
Waan garta.
Dadkii aynu haynay ee dagaalku naga dhexeeyey, ee hawshii naga dhexaysay, ee magaranaysa doodu naga dhexaysay mataqaana, haddaad taageerta mataqaana, raacda mataqaana, that means waxa weeye sii jiri mayna de. Laakiin hadda dood furan oo fasiixiya oo aqoon ku dhisan oo haddaad xitaa magaranaysa deegaamada Jabuuti oo kale tegi lahayd, hadda Etoobiya oo kale tegi lahayd, wadamada innaga weli noogol magaranaysa jiritaankeena. De weli waxbaad aqbali kartaa, laakiin qof kasta markuu Xamar kasoo jeesto, hadduu wuxuu doono soo sameeyo mataqaana, wuxuu doono soo idhaa mataqaana, Muuse waa kaa tegay maanta, ma fahantay?
Waa doodaa saasaan uga baxaya. Ninkaan su-aal weydiinaya.
Ugu gudbi nimanka kale nadar.
Waliba Cabdiqani baan weydiinaya. Cabdiqani oo wadani ba xisbiga wadani baa ka tirsan.
Waridaada waan kelmad ku yar daro inaad waan siinayaa.
Haye. Haye, soo kab, haye.
Haa. Anigu dadka inaan maskaxdooda iyo ideologigooda la hadlo oo attitude-ka qofka biniaadanka aaminsan yahay la jiheeyaa baan ka jecelay la murmo.
Sax.
Imanka ninkan wuxuu ku leeyahay wadankii baa tagtay. Isaga waxaa laga yaabaa wadan shisheeyuu qaxoonti ku yaho qurbaa oo aan Soomaaliba ahayn. Anigu halkan aan joogaa waa wadan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed baa ku nool. Qofku mabdi'iisana laabtiisu ku haystaaye macnaheedu kama dhignaa in qofku hadduu meel tago uu dabeetana xayndaabka Somaliland ka guuro uu meel kala tago. Nio Mukhtaaro, wadan qurbaa baad iska joogtaa, halkaasaad liinta iskaga cabtaa. Anigu laakiin anigoo magaalada Muqdisho jooga baan aaminsanahay qadiyadayda iyo dalkaygu inuu dal jira yahay oo Somaliland la idhaa. Adigu halkan haddaad iman lahayd waad ooyi lahayd sida qaarkood u ooyaan idhaan walaahi xabsi baanu ka soo baxnay baa guri lahaayeen. Marka gobonnimada iyo geesinimada iyo wanaaggu waxa uu ku dhisan yahay qofka biniaadanka qiyamkiisa. Qiyamkayga qofna markhaati uga dhigi maayo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa qarannimada Somaliland qofka biniaadankaa isagaa u dhashay oo isagaana duulin kara, isagaana liidi kara. Intaad wadan qurba u tahriibtay inaad halkan caawa o dhan ka tiraa kani waa qarandumis, kan kale waa sidan.
Ha isu jawaabin, ataa garanina ataaga marka jeceliya.
Hal midun baan kuu sheegayaa: qarannimadaada Jabuutina ma ogola, Itoobiyana ma ogola. Nin waliba wuxuu u baahan yahay isagu qadiyadiisa inuu ka dhameeyo. Inaad aniguna mabda aan wato waridaadow cidna kuma raali geliyo oo cidna weji ugagama raadsado.
Horta waxaan kuu qirayaa in dhaweyd waxyaabaha soo dhigaysay waa kula socdaayo, wax wanaagsan baad soo dhigaysay.
Marka inaad waan siinayaa Cabdiqani Xaaji Octoobar.
Su-aal baan doonaya in la weydiiyo, in yar yar raalli ahaada.
Waxayni waxaa saameyn ku yeelatay aan kelmadda idhahdan kaaga baxee bahasha qabyaaladda la idhaahdo oo loo baahan yahay in caadifadeeda in hoos loo dhigo, oo qofku wuxuu kugu arkayaa indho qabiil, indho reer hebel buu kugu arkaya, laakiin kugu arki maayo inaad tahay qof muwaadina oo dalkiisii leh oo isagu dee xor lahoo aragti cabiri kara, ma garad?
Good.
Marka inaynu taa kasoo jeesano, aragti qabiil intaynu ka guurno, mid kale oo kale aynu jeexano, weliba dadka media ku jira wardaadu adigu aad ka mid tahay ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, halkanaan su-aal kaa weydiinaya, meel doonaya baad iga tiri. Waxaad tiri qofku markuu aragti ka hadlayo qabiilkiisa yaan la eegin, balse aragti muwaadinaha loo eego. Imika tusaale ahaan markaan Ciro soo qaad qaad bay ku tahay, ciilqa baad tahay iyo reer baad necab tahay. Ya ka war kuwa ka war.
Anaa bartan kuu sheegay, anaa halkan aniga hadday maqlayso, haddaad Cabdiraxmaan Ciro dhaliisho iyo haddaad maagto, xukuumadda Somaliland waxay leedahay afhayeen u dooda.
Waan garta.
Qof shiciba kuma qabsan karo.
Waan garta.
Kugumana maagi karo.
Waan garta.
Qofka shicibkaa ee kugu kibra isagoo dalkii jooga ee kaaga hor yimaada qadiyadaada ama kugu soo weerara ama kugu aflagaadeeya, xaq waxaad u leedahay intaad maxkamadda tagto in isla dowladda uu u doodaya ay kuu xidhay xabsiga kuu soo dhigto.
Good.
Haddama garato?
Waan garta.
Anigu aragti ahaantaan aaminsanahay waa taas inaad markaas Cabdiqanina sii.
Cabdiqani, soo dhawo, su-aal weyn baa ku hayaayo taa ka duwan adiga.
Aadi salaamaya horta adiyo Axmed Saki, ninkaa Mukhtaar iyo dadka hoos joogaba.
Waan kaa qadinaa.
Muwaadiniinta dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Ku soco, ku soco inaad.
Inaadeer horta xisbiga Wadani baa ta, weliba kaadiriinta nimanka xajirkaa baa ta, saan kugu warhayo.
Haye.
Budadii hudheerka ha afurteen, saad u aragtaa?
Horta midaa kaa saxo, koowadan kaa saxay waxa weeye dadka qaari xisbiga ee member ka yihiin way ka tirsan yihiin. Dadka qaarna waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo undecided vote baa jira.
Waan gartay.
Qof dad aan markaa dee dhinaca ay wuxuu wanaagsan yihiin iyo aragtidoodu ay u qurux badan tahay raaca, ma garat?
Waan gartay.
Marka anigu dadkii waxaan ahay doonayey waddanka inuu isbedel ka dhaco, laakiin member ahaan kama tirsanay xisbiga Wadani.
May, waxaa tahay taageero firfircoon baa tahay dee.
Exactly, dadkii isbedel doonka baa lagu hay ha sax.
Taasaan ka hadlaya. Aniguba taageero firfircoon oo Kulmiyaa baan ahay ee ku soco. Bundadii afurteen maxaa ka soo baxay?
Okay, anigu dee anigu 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 iminka adaa ii sheegay inaad Kulmiye tahay, laakiin anigu kumaan aqoon qof Kulmiyaa kumaan aqoon. Anigu waxaan ku aqaanay waridaadow nin qaranka taageera, nin qaranka ilaashta, nin qaranka difaaca, nin qaranka mar walba garab taagan baan ku aqaanay, ma garat? Laakiin sidaad iminka aad sheegayso ama aan iminka aan maalmahan dambe ka arkayo, nin Kulmiyaa baan ku arkay, ma garatay? Laakiin markii hore anigu wejigaan kugu eegi jiray mid Kulmiyaa mu ahayn, waxaan kugu arki jiray nin qarankiisa iyo dadkiisa jecel, ma garatay?
Waan garta.
Marka anigu de adigoo kalena ma aaminsani mana jecli inuu xisbi noqdo. Dadka weriyayaasha, dadka halabuurka ah, dadka fanaaniinta ah inay xisbi ku biiraan baa anigu ma aaminsani. Mar walba qarankooda inay raacaan oo halka qarankooda uu wanaagsan yahay ay arkaan ee dee qarankooda ay mar walba difaacaan baan jeclahay, ma garata?
Waan garta.
Anigu maanta right now maanta maanta okay, maanta right now haddadan haddii aan arko dee iminka indida hay joogayba si fiican buu wuxuu wadaa.
Mawduuca
Haddii aan arko Cabdiraxmaan Ciro dee meel aanan anigu ka arkayno fikir gooniya iyo wax qaldan iyo wax ummadda ku qaldan ama shacabkii wixii aan u dooranay ku qaldan arko, raarway waan mucaaradaya, ma garat?
Wixii qaldan aan imika ku sheegaya horta budada hudheerkaa la furay iga war ya.
Hudharkin waa maxay sheegta wala mana war Bal warka.
Ma garanayso. Golahan wasiirada imika lasoo magacaabay saad u aragtaa?
Okay, dee wasiiradaadii inaad muddada ku sheegto horta intaa xaali apologies baan ka bixinaya, ma garat?
Waa Haye, xaal waa iska xaal.
Gowdhe.
Xaal kaliya ma odhanee.
Waa Wasiiradaadii
Looyarkii baa yidhi.
Adigu haddaad soo aragto, anigu qalad baan u arkaa. Waxaan u arkaa dee in ciddii matali lahayd madaxweynuhu soo xushay cid ku habboon oo aan weli dee saami qaysi fiican uu sameeyey. Qof waliba dee waxaa la dhaliili karaa qofka markuu wasaaraddiisa la geeyo, wasiirka uu shaqadiisa qabsan waaya la dhaliili karaa, laakiin dad aan weli xafiisyadiiba la wareegin weli in hudheer lagu sheegay, in suud lagu sheegay ama waa khalad dee.
Anigu hudheer kuma sheegin.
Marka
Waxa looyarkan magaciisa garyaqaan Guulaad Difaac baa, garyaqaan Guulaad miyuusan ma ahayn magaciisa? Ha, Guulaad Difaac baa wuxuu yidhi oo kasi oo weliba ha dadkii xisbiga Wadana taageersanaa baa wuxuu yidhi waxaan uu meesha ku furay waa budada hudheere buu yidhi.
Dee walaal, isagu wuxuu yidhi dee kuma qaadi karayno dee, laakiin inagu sidaynu aragno waxa weeye caqligeena ina siinayo. Waad aragtay dadku inta badan way maagaan ninka la yidhaahdo imika waddankan Maraykanka qabsaday Donald Trump, ma garatay? Haddana waxaad aragtay marka uu waddankii inuu ka maarmi waayo maanta oo waxyaaba badan ay dadkii iyagii boqolkiiba intaa ay u codeeyeen. Marka qofka markaa shaqadiisa qabatay iyo wuxuu samaynayo wasaaradda ku fadhiistee dee uu kuu shaqeeyaad dhaliili kartaa ama taageeri kartaa. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu saami qaybsi fiican sameeyey, dadkii isaga matali lahaana uu magaranaysaayey uu keenay. In lala shaqeeyana way qurux badan tahay, ma garatay? Madaxweynaha iyo cidku doortaba, ma garatay?
In yar sug, in yar sug. Axmed waa ku soo socda iyo ninka kaleba. Su'aal kale xaga kaa weydiinaya. Waxaa jirta warqad laga soo saaray maayarkan magaalada Gabiley oo iscasilay. Warqadda waxaa ku saxeexnaa laba halkii hal wasiir ku saxeexnaa, laba wasiir baa ku saxeexnaa warqadda. Sidaad aragtaa?
Laba diyow, kolley inta badan wallahi anigu been kuu sheegi maayo. Waddanka dhexdiisa waxaa ka socda iyo dowladda saa uma fiirsado, laakiin anigu waddanka hareerihiisa iyo waddanka cadowgiisa ku fooganahay, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Marka arrimaha kale aan ku fooganahay anigu waddanka gudihiisa waxa ku socda kuma foogani, walaal.
Waad ka gaabsatay. Axmed baan u dhibay, Axmed baan siinaya. Axmed, soo dhow.
Warqadaas aniga ka idhaahdee, horta waradaadoo mucaaradad fiicanna waad isku diyaarisay, laakiin waxa quruxa badan inaad sharcigana xooga yaro barato ood xeerarka
Waa ogolahay, soco. Waa horta bilow baan ahay, soco, haye.
Xeerarka dalka inaad eryaro baro waa kugula talinayaa. Intaad labada saxeex ku mashquulsan tahay, waxaa ka muhiimsan inaad isweydiiso horta marka horeba inay dowladda dhexe inay farageliso golo deegaan ma sharciba mise waa sharci darro?
Waa taa waan soo socdayba.
Taasaa kaaga mudan. Laakiin labada saxiix micno samayn maayo. Waxaa micno samaynaysaa waxa sharci darro ah.